Marka u horreysa waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, oo ugu horreeyo taliyaha guutadaas, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulannay, Jenaraal Jimcaale ku kulannay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darrada sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa waqooyi bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa. Waad mahadsantihiin.
Inaad dee haddaad tiraahdo nin kula mida waan ka celinaya, dee kama celin kartid. Sarkaal reer Puntland wey, dalkan isagaa degan.
Horta aan ku sheego, walaal.
Noo sababay siida ku soco.
Waan ku sababaynayaa. Horta Xamar midnima nagama jirto, dowladnimana nagama jirto. Dowladnimada Xamar ka jirta waa taa uu Xasan tuurta ku wato oo aanan isqabsan, oo aanan dadka ka xishoon, oo Soomaalinimo ka xishoon, oo wixii shalay ay sameeyeen iyadoo laga tanaasulay dumarkii iyo carruurtii ay laayeen, iyadoo aanu ka tanaasulno, Soomaalinimo uga tanaasulnay, maanta ka shaqaynaysa burburinta Puntland. Cid walba oo u shaqo tagta oo Xasan la jaal ana waa cadowga Puntland, ama ha u dhasho Puntland ama yuusan u dhalane. Qof kasta oo Xasan dabada ku wata oo Xasan maanta la jaal ah waa cadowga Puntland. Muhiimaddu waa intaa. Ciidan hadduu doonayo darajo iyo sarkaalnimo iyo sharaf hadduu doonayo, dadkiisuu ka helayaa. Ee Xamar sharaf iyo karaama kagama jirto. Xamar waxaa ka jirta madaxweyne ka shaqaynaya kala gooynta Puntland, kala burburinta Puntland, ee iyadoo dagaalku Puntland dagaal ku jirto. Xasan waa kii lahaa ciidamaa ii jooga Boosaaso iyo Garoowe, dagaalkana qayb kama ah. Waa kii noocaasa, waa isaga baasaboorada u diiday wiilasheedii dhaawac ahaa oo aan markii dambe warqado aan Etoobiya ka samaysanay ugu geynay, iyagoo dhaawaca Etoobiya ugu geynay. Xasan waa kaa ka shaqaynayay iyo innagoo dagaal ku jirna aflagaada iyo cay oo Cosobla ka mid ahaa afayeenkiisu oo lahaa way baaba'ayaan, wayna fashilmayaan. Ilaahayna ma qadarino, Puntland way guulaysatay. Ciise Maxamuud haddii la rabo, Ciise Maxamuud sharafle waa joogaan, talada dalka qayb bay ka yihiin, isimadoodii waa joogaan. Wiilkaa fidnada ana Puntland ma soo geli karo, waana laska qabanaya. Siciid Cabdulaahi Danina waa lagu canaananayaa, waa lagu canaananayaa haddii uu turaalo badan sameeyey, turaalihii faraha badnaa uu sameeyey.
Inaad ilikaad waay, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Inaad ilikaad hal su'aal igu harsan arka waa ku imanaya ikaad Beeldaajo, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Jimcaale awoodda ciidan iyo hubka uu haysto cid u dhiganto Puntland joogto maanta haysata miyaa jirta? Ila weynu is ognahay, ilmaadeer baynu, waxba kala inooma kala qarsoonee. Waxa uu shilka afar dhuumooda iyo 37 iyo suug wato, ma dhashiikaynu Garowe kaga celin karnaa?
Walaal, Jimcaale Jimcaale.
Mise faataxaynu ku celinaa?
Jimcaale waa kii shalay ku dhex dagaalamay Garoowe, waana kii hubka laga qabsanayay, waana kii dhaawaca weliba saasoo turaale la samaynayay. Laakiin maantay waa xaaladdu tii waa ka duwan tahay, waa badbaadada Puntland, cidna loo joojin mayo. Shalayna dalkan waa lagu soo duulay, Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde iyo Jaamac Aljaamac xilliga dagaal, waana lagu kala adkaaday. Puntland waa lagu kala adkaanaya, dagaalna waa dhacaya, waana la sifaynayaa cid walbo dabadhilifa. Ninkii reer ku gamba lahaayoo reer kuftadaada difaaci mayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ninka nimanka la yidhahdo Ciise Maxamuud dabadaada difaacin. Jimcaalow, wallaahi Puntland gacanteeda waad ku dhimanaysaa, oo bilaahi waa ku dhimanaya qof walba Puntland ka hor yimaada. Puntland way noolaanaysaa, way jiraysaa, wayna guulaysanaysaa. Cid walba oo ka hor timaadana, ama shaar qabiil ha soo gashto ama shaar argagixisa ha soo gashto, bartaasuu maraya, waana la laynaya. Bartii Daacish mareen baa maraysa.
Waaye, aad baad mahadsantahay. Waxaan siinayaa ninka la yidhahdo
Aniga ii dhiib, shaqaan ku jiraaye.
Waaye, siida, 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 siida.
Waayahay, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, madasha waan salaamayaa, waana taagnahay, salaam baan saaray. Halkaa waxaa iiga muuqda Jenaraal Jimcaale Siciid Takar, hadduusan inaayaha iga qaldaneen. Horta waan salaamayaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waa muwaadin reer Puntland, ow gangster dhalay, wiil Puntland u soo halgamay, meelo badan ka soo difaacay, furimo badan soo galay, right nowna ragga Puntland ay ku taagan tahay horta ka mid ah. Dhalinyarada waxaan leeyahay, aaladda ma fahansanidin. Annagu reer Puntland ah hal mid waa ka simannahay: wiilka Cali Saleymaan oo Qandala jooga iyo wiilka Cumar Maxamuud oo Doolo hoosteeda jooga iyo wiilka Ciise Maxamuud oo Nugaal jooga, qadiyadda Puntlandnimada waan aaminsannahay. Waxa kale waa isku haysanaa, kursi baan isku ceyrsananaa, xilalkaa isku ceyrsanaa, laakiin qadiyadda reer Puntlandnimo waan ka simannahay. Wiilka Jimcaalaha wuu igaga xaq badan yahay aniga aarka hawda Puntlandnimada, waayo dhamac buu u seexday. Hadda garaadku wuxuu yidhi Suuj iyo Garmaal buu ka soo dagaalamay, meel heblaayuu ka soo dagaalamay. Waa sax wey. Beri buu ka dagaalamayaa, saadan buu xabadda ka ridayaa, saakun buu ka ridayaa. Waa reer Puntland wey. Hadduu Jimcaale Xamar u shaqa tegey, dhabarkaan ka dharbaaxanaa, darajo taa ka sarrayso baan leenahay. Adeer, waa kuu rajaynaynaa darajo taa ka sarraysaa.
Arko, su'aal ma ku weydiiyaa? May, adaa may dooda adaa wata hal su'aal. Waay, hal doodan ku wataa. Waxaa tidhi wiilka Cali Saleebaan iyo wiilka Cumar Maxamuud ina ee Doollo jooga, eeg mud yar galsaa su'aasha ii fahanto, sanqar badan baa kula socotee. Waxaa tidhi wiilka Doollo joogay Cumar Maxamuud iyo wiilka bari joogay Cali Saleebaan qadiyadda Puntland way ka sameyn yihiin. Waay, Beeldaajo waa nin reer bariya, waadna maqlaysaa, waa la dilayaa isaga iyo inta uu wata buu mana soo geli karo. Aragtida midaysan marka idin dhex taalla maxay tahay? Adiga Beeldaaja qolka saaran oo kala fikir duwane oo adna waxaad leedahay
Waaya, ma kala fikir duwani, waa kaaga jawaabayaa. Beeldaajiyaha wuxuu ku horumaray isagu, qofka haddii uu caada qaato noqdo oo hadduu reer Puntland yahay waa la dilayaa, kagama fikir duwaniyo.
Marka Jimcaale macalaqaatadka no, may su'aasha ka jawaab.
Hadalka ma dhamaystaade?
Maya.
Hadalka ma dhamaystaa?
Maya, waan ku siinayaa, aan ku saxo, aan ku qabto. Jimcaale waxaa tiri qofka cadaqaataha waa la dilaya. Inaad rikaadi, ha, waan kusoo kufinayaa. Wuxuu yidhi Jimcaale iyo inta la socotaba waa la dilayaa buu yidhi. Halkaa waxaa ka cad adigu maadaama tiri waa ku midaysana aragtidaa horta inaad ku kala duwan tihiin. Adigu hadda aragtidan Jimcaale waad ku raacsan tahay, ma xumid saad wax u waddo, laakiin ninkaasi wuxuu leeyahay Puntland ninkani khatar buu ku yahay, mana soo geli karo. Wuxuuna la misaal dhigay ina Cambaashe buu yidhi, sida ina Cambaashe uusan u iman karin buusan isaguna usoo geli karin buu yidhi. Waayo, adigu marka qodobkan aad ka dhawaatay sidaad tidhi cadaqaate, ereyga cadaqaate waxaan umalayaa laba nin oo horena way ku celiyeen. Maxaad uga jeedaa cadaqaataha aad leedahay waan isku raacsanaa in la dilo? Waayo.
Waayahay, anaaba u socdaba, garaad waa iga hor dhacday. Waxaan ku idhi aniga wiilkaa Beeldaajiyaha reer bariga ah waxa ayna midaysa waa qadiyadda Puntland wey. Waxa kaleetana waanu isku ceyrsanaa. Jimcaale wuxuu la mid yahay inaad Diyaano oo Xamar jooga, wuxuu la mid yahay Sanyaro adeerkay oo Xamar jooga, wuxuu la mid yahay wiil walba oo Xamar jooga oo u shaqa tegey. Haddii Jimcaale aan darajada loo siiyey Garowa weerar oo hooyada xabad ku rid oo Puntland burburi, anaa aaminsan. Kan dhinacayga fadhiyo Maxamed oo Ciise Maxamuud baa aaminsan, wiilkaa reer bari baa aaminsan. Waa caada qaate, unuunkaasaana laga goynaya. Anaa hadda ku leh.
Haddii darajadaa uu u qaatay inuu Puntland qadiyadeeda wax ugu dhimo, intaasaa laga goynaya. Ciise Maxamuud
Way Islam, way hal su'aal oo kale. May adaa wata, may adaa dooda wataa. Su'aal kale aan ku weydiinayaa bes. Jimcaale inuu yahay jenaraal dowladda federaalka ku biiray oo ciidamada Danab ka tirsan, xuquuqdiisa iyo mushaaraadkiisana uu qaadanayay isagoo Puntland dhex jooga, ma ogeyd mise maadan ogeyn? Su'aasha iga jawaab. No, ha iyo maya kaga jawaab.
Ma may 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 Jimcaalo waa
No, ika maya, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Jimcaale inuu yahay sarkaal dowladda federaalka ku biiray, isaga iyo ciidamadiisaba, taliyaha xooggu sheegay, madaxweynaha qaranku sheegay, mushaaraadkiisa iyo xuquuqda ciidannimana uu isagoo Puntland jooga qaadanayay, ma ogeyd mise maadan ogeyn? Haa iyo maya kaga jawaab.
23-ka bisha
Maya.
Ikaadi, ikaadi.
Maya.
Maya kaga Waaya, ku soco, ku soco.
Maya. Waayahay, anigu waxaan ka maqlay hadalka ninka la yidhaahdo wasiirka amniga miyaa ii sheeg Fiqi. Jimcaalana kama maqal, ilma Diyaanana kama maqal. Sidaa darteed baan ku leeyahay maya. Wuxuu isagu yidhaahdaan wax ku xukumayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa marka ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Beeldaajaha iyo anigu isma khilaafsanin. Haddii uu Jimcaale shaqo tegey oo uu shaqo tegey dowladda federaalka Xamar federaalkii weeye, Xasan baanu diidnay annagu, siyaasaddiisaanu diidnay, Soomaalinimo ma aanaan diidin, kamana aanaan tegin. Berri annagaa u soconno, rabna inaan Soomaali isu keenno oo aanu xukunno. Jimcaale hadduu Xamar u shaqo tegey oo garaado doontay, dee waa wiilaan ku faanaya berri alaandheere laandheere dhalay oo Majeerteena. Haddii laakiin loo soo dhiibo qori oo la yidhaahdo wargarowga xabad ku rid, Puntland burburi. Maxamed, su'aal baan ku weydiinayaa: qadiyaddaa ma ka midaysannahay mise waa isaga soo horjeednaa? Waa wiilka Puntland qori loogu soo dhiibo oo la yidhaahdo Puntland burburi.
Isna waa reer Puntland.
Inaanu madaxa ka goyno.
Fikirka Puntland baynu ururinaynaa, bal Maxamedna u dhiib. Maxamed uu qaado adnaba.
Adiga hadalkaada inaad maya ee arko hadalkaaga dhamayso, anna waxaan ka qabaan dhahay.
Haye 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 haye, aanu ka midaysannahay. Hadduu Cumar ahaado, hadduu Ciise ahaado, hadduu Cismaan ha ahaado, hadduu Cali ahaado, hadduu Sabaaqroon ha ahaado, hadduu Majeerteenka kale iyo reer Puntlandka kale, Daaroodka qaba Puntland nala degan ha ahaado, waxaa ninkii shaqo tegaya oo Xamar aadaya, laandheere laandheere dhale markuu soo shaqaysto, nin la yidhaahdo yarkii taliyaha booliska degmooyinka degmo ka mida laga dhigayo, Ciise Maxamuudo, waagi dhaweetana Garowe joogay, ina gure Yemeni, ani reer Puntland wey, asargaal wey, Xamar buu u shaqo tegey, daraa buu TikToktii soo dhigay, saaxiib baanu nahay, Garow wuu joogaa caaba.
Way yahay, way Islam,
Laandheere, laandheere, intaasaan ku gabagabaynaya. Intaasaan ku gabagabaynaya.
way Islam markaas Ma intaan ka bixin, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, hal su'aal oo kale iga ku hadhay. Haddiiba haddaad aragto Jimcaale oo mudi yar gal saad ii fahanto, haddiiba aad aragto Jimcaale oo xafladda madaxweynaha qaranku imaanaya caleemasaarka loogu xidhayo darajada jenaraal, madaxda qarankuna ay caddaynayaan inuu yahay jenaraal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ma u ogolaanaysaan inuu soo noqdo oo Garoowe iyo saldhiggiisii Ligle uu yimaado, uu dego, idinkoo ku og inuu yahay?
Aan kuu soo gabagabaynaya.
Inaad Inaad idinkaad aarkan weydiiyo, haddiiba hadday dhacdaan ku yidhi oo aad aragtaan inuu lagu magacaabo taliyaha, in loo magacaabo darajadii la siiyo oo idin xaqiiqowdo inuu Soomaaliya u shaqeeyo, ma ogolaanaysaan inuu soo noqdo oo saldhigyadiisii Garoowe iyo Ligle uu dego? Su-aasha ka jawaab.
Yahay, waaya, waa kaaga jawaabaya. Hadda Soomaaliya Garowe kama taliso, Liglana kama taliso.
Soomaaliya kuma weydiiyo, Jimcaala ku weydiiyo, Jimcaale.
Dowladda Xasan Sheekh Deikaade waa u socdaa jawaabtee. Aniga waxaa ii yeerin jawaab su'aasha waxaa iga rabtaa jawaabteedii. Haddii ninkaa darajo federaala loo xiro oo la yidhahdo sargaal federaala tahay, Puntland hal mid buu ku imaan karaa: isagoo Jimcaale Jaamac Takara oo qoyskiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii u socdo, sida ina guraya mari wuu imaan karaa. Laakiin isagoo afkaar federaal wada oo le xero federaal baa waxaan ka samaynayaa gudo Nugaaleed, ma imaan karo. Anaa hadda ku dhahaya, ma imaan karo, anaa hadda ku leh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, haddii darajadaa loo xirana anigay dhibi mayso. Arkawd ahaan aan adeerkaygu aa ku faanayaa, saraakiishaydii horuu qayb ka noqonayaa, taariikhda wiilkayga iyo wiilkiisa iyo wiilkiisa wuxuu noqonayaa adeerkiisoo darajada ugu sarrayso ciidannimo gaaray.
Dhalinyarada marka waxaan ugu soo gabagabeynayaa yaryarka oo aan waxba fahansaneen, walaadar social media
Waay, waxaan siinayaa Libaaxaan siinayaa. Soo dhow Maxamedow, waad maqlaysaa Arku wuxuu yidhi haddii ay ku caddaato inuu federaalka u shaqeeyo, hadday ku caddaato. Hadda wuxuu yidhi ma ogeyn buu yidhi, laakiin waxaan rabaa halkaa qodob inaan soco. Maxamedow, intaan soo bixin ayakaadi, intaadan soo bixin hal qodob baan rabaa inaan soco. Horta Jimcaale aragtida idinku aad ka aaminsan tihiin ee ah inuu reer Puntland iyo dalkiisa cadow ku yahay waa aragti qaldan. Cadow kuma aha Jimcaale, reer Puntland cadow kuma aha, maamulkiisana duulaan kuma aha, dadkiisana duulaan kuma aha. Xaqna wuu u leeyahay inuu noqdo jenaraal Soomaaliyeed, ciidankiisana xaq buu u leeyahay inuu ka dhigo ciidan qaran oo ciidan Soomaaliyeed uu ka dhigo. Waa qodob. Intaa inaynu isla fahanno, waa xuquuq isagu leeyahay. Uma diidi karno, ma odhan karno Jimcaalow xaq uma lihid inaad jenaraal federaal qaadato, taasi waa inugu qalad. Mana odhan karna Jimcaalow ciidankaaga federaal ha ka dhigi, oo iyaduna waa inugu qalad. Xuquuqda isaga xaq u leh, qofkuna wuxuu xaqa u leeyahay inaad kaga gardarnaata maaha. Jimcaalana duulaan iminka muuqda oo Puntland ku yahay iyo weerar Puntland uu ku yahay midna ma jirto. Oo shalayba waa gobolkiisii iyo magaalooyinkiisii, dadkiisii waatuu difaacayay. Horta intaa isla fahanno. Haddaynu marka odhanayno Jimcaale muxuu u qaadanayaa janan federaala, muxuuna ciidankiisa Soomaaliya ugu daro ciidan qaran uga dhiga, haddaynu ku haysanno niyow Jimcaale waynu ka qaldannaa. Bal hadda dhegeysta, reer Puntland waad ka qaldantihiin, si qalad uga qaldantihiin, waayo xuquuqda qofka uu leeyahay inaad tidhaahdo ma samayn karo, dee awooddeeda ma lihid. Waa qodob. Iyada intaasaan kaga gudbaya. Qodobka raba marka inaan soxaan halkan aan ka caddaynayo, Jimcaale duulaan kuma aha reer Puntland, mana ku duulayo. Puntland waa tuu shalay difaacanayay, Suuriya Garmaal uga dagaalamayay, ku dhaawacmay, ciidankiisu ay ku dhimanayeen. Intaa inaynu isla fahno, walaalayaal, horta waa muhiim. Waa janan Soomaaliyeed, qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed buuna u shaqaynaya, cidna duulaan kuma aha. Intaa horta inaynu isla fahno waa muhiim. Wuxuu isagu xaq inaad rikaadi ha inaad roon kusinaya intaa inaynu isla fahno waa muhiim. Hal qodoba marka, haddiiba idinku aad aaminsan tihiin Jimcaale maanaan ogeyn inuu dowladda federaalka ka tirsan yahay, Ilahay baad been u sheegteen. Inuu Jimcaale federaalka ka tirsan yahay baad ogeydeen, in askartiisa mushaarku u soo dhacayay baad ogeydeen, in Xasan Sheekh uu yidhi ciidamada kamaandowsta qayb ka mid ah Puntland noo joogta baad marag iyo markhaati ku haydeen. Odawaa inuu baarlamaanka hortiisa kaga qodbaynayay ciidanka iyagu waxay joogaan Puntland, qaybta Danab baa noo joogta, marag iyo markhaati baad ka ahaydeen. Waxaad ogeydeen inaad maanta aad dafirtaan oo iska indhatirtaanna maaha. Awooddii iyo xaniyihii shalay aad Jimcaale kula dhici weydeen ayaad maantana inaan kula dhici karin. Madare maruban isku sheegnaa mise been? Xaniyihii inaad eeg, horta dhegeyso, inuu iska faano godina maaha. Eeg, dhegeyso, Jimcaale shalay inuu mushaarka qaadanaya waa la ogaa, Ligle inuu deganaana waa la ogaa. Awood iyo xaniye iyo baawar inaad lagu maquuniyaa la waayey. Run isku sheegnaa mise been? Ee waynu ogeyn dee qaranka u shaqaynayay, haddana shaqadii aynu ku ogeyn buu haystaa, dhibaato kale ma wado.